Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee heshiiska xabajoojinta oo ay markaasi gaareen Xisbullah iyo Israel. Waxaan ku horeynayaa shacabka Falastiiniinta ah oo markaasi soo dhoweeyey heshiiska xabajoojinta oo ay markaasi gaareen Xisbullah iyo Yuhuudda, iyagoona dhanka kale sheegay in haatan ay u arkaanba in la gacan bidixeeyey, dhabarkana loo jeediyey. Waxaa sidoo kale ee shacabka ku nool ee marinka Gaza ee Falastiin ay markaasi sheegeen in wax rajo ah aysan lahayn, inkastoo qaar ka mid ahna ay aaminsan yihiin in ay suurtagal tahay in heshiis xabajoojin ah ay gaaraan muqaawamada Falastiin ee Xamaas ay hogaaminayaan iyo sidoo kale Yuhuudda. Qaar badan oo ka mid ah shacabka ku nool Gaza waxaa sidoo kale ay aaminsan yihiin in aanu jirin cid markaasi dhegaysanayso, weliba xilligan oo dagaalkan uu qaatay in ka badan 14 bilood, iyadoona sidoo kale in ka badan 250,000 oo qof oo Falastiiniyiin ahna ay ku shahiideen islamarkaana ay ku dhaawacmeen xasuuqa, burburka iyo dembiyada dagaal ee Yuhuudda ay ka wadaan Gaza, iyo weliba xilligan oo shacabka ku nool ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin ay wajahayaan xaalad aad u adag, cunno la'aan, biyo la'aan, iyo weliba in ay taasi usii dheer tahay shacabka ku nool halkaasi oo si qasab ah markaasi lagu barakicinayo. Ha yeeshee shacabka Falastiiniyiinta ah ayaa maanta aad u faraxsan, waxayna ku faraxsan yihiin heshiiskan xabajoojinta ee Xisbullah iyo Israel ay markaasi gaareen, sababtoo ah waxaa shacabkan ay sheegeen in ay garanayaan xasuuqa iyo burburka Yuhuudda ay markaasi geysanayaan, haatanna ay ku faraxsan yihiinba in Yuhuudda ay joojiyeen duqaymihii, weeraradii iyo xasuuqii ay ka wadeen waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Lubnaan Najib Mikati ayaa maanta waxa uu si weyn markaasi ugu mahad celiyey Qaramada Midoobay, gaar ahaan kaalinta ciidamada howlgalka Qaramada Midoobey ee UNIFIL-ka ay ku leeyihiin nabadeynta iyo xasilinta koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaa sidoo kale Najib Mikati uu soo hadal qaaday in tan iyo xilligii dagaalkan uu bilowday in waddanka Lubnaan, in dowladda dalkaasi Lubnaan ay markaasi sameynaysay dadaal kasta oo dagaalkan lagu joojinayo, isagoona si weyn ugu mahad celiyey wasaaradaha ka soo qayb qaatay sidii dagaalkan iyo xiisadan markaasi loo qaboojin lahaa. Waxaa sidoo kale Najib Mikati uu si weyn ugu mahad celiyey wadamada saaxiibka la ah dalkaasi Lubnaan oo uu sheegay inay ka taageereen heshiiskan xabajoojinta ee Xisbullah iyo sidoo kale Yuhuudda ay gaareen. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaarahan uu soo hadal qaaday kadib khudbad uu maanta soo jeediyey in shacabka waddankaasi Lubnaan ay xaq u leeyihiin in dhulkooda, deegaanadooda iyo sidoo kale guryahooda ay dib ugu laabtaan, halkaasina si nabad ay ku jirto ay markaasi ugu noolaadaan. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in xilligan taageero ay la garab taagan yihiin shacabka gobolka Waadi Albiqaac, koonfurta waddankaasi Lubnaan, shacabka markaasi ku nool ama kasoo barakacay oo haatan guryahoodii dib ugu laabanayo, iyo sidoo kale shacabka guryahoodii la burburiyey ee gudaha caasimadda Bayruut, gaar ahaan dhanka koonfureed ee waddankaasi Lubnaan. Ra-iisul wasaarahan ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in dowladda Lubnaan ay la shaqayni doonto hay-adaha u dhadhaqaaqa bulshada iyo wadamada ee gobolka iyo caalamka si dib loogu dhiso dhammaan dhismayaasha ciidamada Yuhuudda ay markaasi duqeymaha ku burburiyeen ee gudaha waddankaasi Lubnaan. Waxaa sidoo kale uu si weyn u ammaanay shacabka dalkaasi Lubnaan, Masiixiyiinta, Shiicada iyo Sunniga, kuwaasi oo uu sheegay in ay u midoobeen sidii Yuhuudda ay ula dagaalami lahaayeen iyo sidii cadowgan halka ah oo shacabka dalkaasi Lubnaan ay leeyihiin ay uga soo horjeesan lahaayeen. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaare Najib Mikati uu soo hadal qaaday in la joogo xilligii madaxweyne cusub lasoo dooran lahaa iyo xilligii shacabka dalkan Lubnaan ay madaxweyne yeelan lahaayeen. Dhanka kale, dowladda PA-da ee Falastiin ee uu hogaaminayay Maxamuud Cabbaas ayaa waxa ay soo dhoweysay heshiiska xabajoojinta ee 60-ka maalmood ah ee Xisbullah iyo Israel ay wada galeen, isagoona sheegay in rajo weyn uu ka qabo in heshiiskan xabajoojinta uu suurtagelin doono in nabad iyo xasilooni laga helo sidoo kale marinka Gaza ee Falastiin. Dowladdan Maxamuud Cabbaas uu hogaaminaya ayaa sidoo kale sheegtay in wax loo dulqaadan karo oo dusha laga fiirsan kara aysan ahayn xasuuqan, burburkan iyo dembiyadan dagaal ee Yuhuudda ay weli ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana uu soo hadal qaaday in la joogo xilligii dagaalkaasi isaga ahna markaasi lasoo afjari lahaa. Sidoo kale Xuseen Al Sheekh oo isna xogeyaha guud ee Ururka xornimo udirirka Falastiin ee PLO da ayaa soo dhoweeyey heshiiskan xabajoojinta kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka, waxaana uu ka dalbaday beesha caalamka in cadaadis xoog leh ay markaasi saaraan Yuhuudda si markaasi loo soo afjira dembiyadan dagaal, xasuuqan, burburkan iyo dilalkan ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin iyo sidoo kale dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, xilligan oo caalamka markaasi uu ku mashquulsan yahay heshiiska xabajoojinta ee markaasi laga gaaray dagaalkii u dhexeeyey Israel iyo Xisbullah, waxaa Yuhuudda maanta weeraro xoog leh ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Tan iyo xalayto ciidamada Yuhuudda in ka badan 15 qof oo Falastiiniyiin ah ayay kasoo afduubteen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, sida wararka haatan aynu ku helayno. Waxaana jira guryo badan oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi burburiyeen, xilli shacabkana badankooda Yahuuddan ay kasoo afduubteen Baytulaxam, Khaliil, Nablus, Qalqilya, Ramallah iyo magaalada Dubaas. Tan iyo Oktoobar 7deedii ciidamada Yuhuudda waxaa si joogta ah, waa habeen iyo maalinba, weeraro ay ka wadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, iyadoona ilaa xilligan in ka badan 11,800 oo qof oo Falastiiniyiin ah Yahuuddan ay kasoo afduubteen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, kuwaasi oo badankooda lagu haya xabsiyada iyagoo aanan markaasi maxkamadda lasoo taagin ama xitaa dembiye lagu soo oogin. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Urdun ayaa maanta waxa uu soo dhoweeyey heshiiska xabajoojinta ee Xisbullah iyo sidoo kale Yuhuudda, isagoona sheegay in la jooga xilligii nabadda iyo xasiloonida waddankaasi Lubnaan laga shaqayn lahaa, waxaana uu ku baaqay in si deg deg ah loo dhaqangeliyey qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 1701. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ciraaq ayaa maanta waxa uu ka dalbaday waddamada caalamka in ay dadaalkan ugu badan ay ku bixiyaan sidii looga hortegi lahaa dagaal dib uga qarxo xuduudda ay markaasi wadaagaan Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, iyagoona ka dalbaday labada dhinac ee maanta markaasi heshiiska gaaray, Xisbullah iyo sidoo kale Yuhuudda, in ay u hoggaansamaan qodobada lagu heshiiyey ayna ka fogaadaan wax weliba oo markaasi xiisadan sii horin karo. Waxaa sidoo kale wasiirkan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ciraaq uu ka dalbaday beesha caalamka in dadaalkan ugu badan ay ku bixiyaan sidii ay u hor istaagi lahaayeen xasuuqa iyo dembiyada dagaal ay Yahuudda ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee lagu dhibaataynaya marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, dowladda Talyaaniga ayaa maanta soo dhoweysay heshiiska xabajoojinta ee Xisbullah iyo sidoo kale Yuhuudda ay gaareen, iyadoona ra-iisul wasaaraha dowladda Talyaaniga Giorgia Meloni ay markaasi sheegtay in qorshaha ugu weyn ee haatan ee u degsan in uu yahayba in laga shaqeeya sidii nabad iyo xasilooni looga heli lahaa xuduudda Lubnaan iyo sidoo kale dhulka la haysta ee Falastiin iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Austria ayaa maanta waxaa isna uu markaasi taageeray heshiiska xabajoojinta ee Xisbullah iyo Israel ay gaareen, isagoona soo hadal qaaday in heshiiskan xabajoojinta uu u suurtagelinayo Israa'iiliinta iyo shacabka waddankaasi Lubnaan in guryahooda si nabada ay ku jirto ay markaasi dib ugu laabtaan. Waxaana dowladda Austria ay sidoo kale markaasi ballanqaaday in ay la sii shaqayni doonto ciidamada Qaramada Midoobay ee howlgalka nabad ilaalinta u jooga waddankaasi Lubnaan ee UNIFIL-ka. Dhanka kale, dowladda Hindiya ayaa waxa ay soo dhoweysay heshiiskan xabajoojinta, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda New Delhi, waxaana uu sheegay in la joogo xilligii laga shaqayni lahaa sidii nabad iyo xasilooni waarta looga heli lahaa guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka baarlamaanka ee waddankaasi Lubnaan Nabiix Beri ayaa khudbad ka soo jeediyey telefishinka qaranka, waxaana uu maanta markaasi ugu baaqay dhammaan shacabka reer Lubnaan ee guryahooda ka soo qaxay iyo kuwa u cararay dalka dibaddiisa in ay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Nabiix Beri ayaa sidoo kale sheegay in uu ka doonaya shacabka dalkaasi Lubnaan in maanta laga bilaabo ay dhulkooda iyo guryahooda ay ku laabtaan, waxaana uu soo hadal qaaday in ay ka shaqayni doonaan sidii nabad iyo xasilooni waarto looga heli lahaa waddankaasi ee Lubnaan. Nabiix Beri ayaa sidoo kale sheegay in la joogo xilligii lasoo dooran lahaa madaxweyne cusub, waxaana uu sheegay in ay ka shaqayni doonaan sidii Lubnaan si deg deg ah madaxweyne cusub ay markaasi ugu yeelan lahayd. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in xasuuqan, dembiyadan dagaal iyo burburkan Yahuudda ay ka geysteen waddankaasi Lubnaan in uu noqon doono mid mideeya dhammaan shacabka kala diimaha ah iyo kala caqiidada ah ee ku nool waddankaasi Lubnaan.
Dalkan Lubnaan ayaan madaxweyne haysanin tan iyo xilligii uu xilkan baneeyey Michel Aoun, oo markaasi muddaxileedkiisii uu soo dhammaaday Oktoobar 2022-kii, waxaana aqalka baarlamanka ee dalkaasi Lubnaan marar badan ay ku guuldaraysteen in madaxweyne cusub ay soo doortaan, taasi oo sabab u noqotay in dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha iyo dhanka siyaasadda ah in ay markaasi laga soo sheegay waddankaasi Lubnaan, saameyn xoog lehna ay ku yeeshaan shacabka halkaasi ku dhaqan. Dhanka kale, taliyaha ciidamada militariga ee waddankaasi Lubnaan Joseph Aoun ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha kumeelgaarka ee waddankaasi Lubnaan Najib Miqati, waxaana ay ka wada hadleen qorshaha ciidamada militariga ee waddankaasi Lubnaan looga howlgelinayo koonfurta waddankaasi. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa markaasi lagu sheegay in xilligan oo heshiis xabajoojin ah markaasi la gaaray in ciidamada militariga ee waddankaasi Lubnaan iyo laamaha ammaanka ee waddankaasi in laga howlgelin doono koonfurta waddankaasi Lubnaan, xilligan oo Xisbullah ay ka soo bixi doonaan waqooyiga webiga Litani, iyo sidoo kale xilligan oo ciidamada Yuhuudda ay ka baxayaan guud ahaan xuduudda ay markaasi wadaagaan Lubnaan iyo dhulka waqooyi ay la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, 61% Israa'iiliyiinta lagu deegaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin ayaa markaasi aaminsan in Israa'il aysan ka guulaysan Xisbullah, iyadoona 26% ay keliya aaminsan yihiin in Israa'il dagaalkan ay guul weyn markaasi ka gaareen. 44% Israa'iiliyiinta waxa ay iyagana markaasi taageersan yihiin heshiiska xabajoojinta ee Xisbullah markaasi lala gaaray, halka 38%na ay kasoo horjeedaan heshiiskan xabajoojinta. Waxaana jira 19% oo ilaa xilligan aanan markaasi go'aan rasmi ah ka gaarin heshiiskan isaga ah ee Xisbullah iyo sidoo kale Yuhuudda ay gaareen. Dhanka kale, Israa'iiliyiin tiro badan ayaa haatan aaminsan, waa 66%, in la joogo xilligii xasuuqa, burburka iyo dembiyada dagaal ee Yuhuudda ay ka wadaan Gaza lasoo afjari lahaa iyo xilligii dib loogu soo celin lahaa in ka badan 100-ka Israa'iiliyiinta ah ee weli lagu haya marinka Gaza ee Falastiin. 67% Israa'iiliyiinta waxaa sidoo kale ay markaasi aaminsan yihiin in la aasaaso guddi khaas ah oo baaritaano kusoo sameeyo weerarkii barakeysnaa ee Xamaas iyo muqaawamada Falastiin Oktoobar 7-deedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay ay ku qaadeen deegaanada Yuhuudda lagu degaameeyey ee dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee heshiiska xabajoojinta ee Xisbullah iyo Israel u dhexeeyo iyo xiisada ka taagan gobolka ee Bariga Dhexe. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.